رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب فضل إعانة الغازي في سبيل الله بمركوب وغيره وخلافته في أهله بخير. هذا كان باب فضل إعانة الغازي، ruuxii duulayay fii sabiilillaahi, sabiilka Ilaahay, soo dee jihaadkii u kaalmaynta loo kaalmeeyaa fadliga ay leedahay, bimarkuubin wax la fuulo, ruuxii dee qaasiga ahaa, mutadawica ahaa, een la haysan gaadiidba, iyadoo gaadiidkii loogu kaalmeeyo, iyo wakayri keyrkii, silaaxii, nafaqadii, oo wixii kale waxalla wixii dee adigu isagu u baahnaaye lagu kaalmeynayay, bal fadliga uu leeyahay buu baabkiisii yahay. Iyo wa khilaafatihi, wa fadli khilaafatihi, khilaafadiisa fii ahlih, dadkii uu kaba tegayey iyo ehelkiisii khilaafo looga khilaaf noqdo. Macnaa isagii waxa weeyaan marka uu baxo ee halkiisii loo galo wixii ay u baahnaayeen ee iyagu masaalixdoodii iyo dantoodii iyo bal ka warhayn iyo dhaqaalayn, bal taas uu ruuxii bal u qumay isna fadliga uu leeyahay fii ahlihi, fii ahli lgaazi bikhayrin. Shariyada hadduu kaga Khaliif noqdo ama ugaga hadho, iyada taa dembi aada u weyn weeye oo aada iyo aada u weyn oon arki doono, ee waa wanaag iyo khayr marka uu isagii uga Khaliif noqdo dadkiisii iyo ehelkiisii fadliga uu leeyahay. Waxadathana Abubakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin wabnu Abi Cumara walafdu liabi Kuraybin qaaluu, saddexdaa sheekho sheekhada Muslim ka midi dhammaan waxay yidhaaheen, lafdiga laakiin soo socda Abu Kurayb baa lehe. Xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Abi Camrin ashaybaaniyi can Abi Mascuudin alansaariyi qaala anahu qaal. Casharkii inoogu dambeeyey, xadiidkii ugu dambeeyey sanadkiisii, khaasatan Acmash iyo inta ka dambaysa, waa sanadkii aynu soo aragnay uun. Abu Camrin ashaybanina horan u soo sheegnay, Sacd ibnu Iyaas waa nin mukhadrama si aan nidhi, oo sanadkii kan ka horreeyin waa dadkii inooguba sugnaa. Wuxuu yihi markaas saxaabiga Abu Mascuud Alansaari qaala: jaa waxa yimi rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Faqaala wuxuu yihi ninkii: inii ubdica bi, macnaa inii aniga ubdica bi ay halakat, ama dee waxa weeyaan adigu halakat aw naaqati waya raaxilati, ibdaacu taas baa macnuu yahay. Aniga waxa dee ujeeddadu waxa igu dhacday uun gaadiidkii oo iga joogsaday ama iga halaagsamaya wixii aan fuulayo, waxaan fuulo ma haysto, ee faxmilnii iqaad oo isii waxaan fuulo. Iqaadu waa dee markuub iyo waxaan fuulo isii. Rasuulka Ilaahay buu sidaa ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xaggan imaamkuna ubdica bi wuxuu isagoo le dee hamsada waa la daminaya, macnaa waa ficil majhuul u binaysan. Nusqooyinka qaarkood budica bi baa dhacdo, iyadna rubaaciya, laakiin tan bay sawaab ka dhigan aan hayno. Waxaanu ku fasiray sheekhu: halakad daabatii wahiya markuubi, waxaa halaagsantay oo dee neefkiibaa ka joogsaday ama kaba baktiyey dee uu fuulayo, daabadaydii baa halaagsantay oo ahayd markuubkayga. Kolley Qurdubi oo kale isagu tuu ka cabiro: halakat raaxilatii wanqudica bi, raaxiladaydii way halaagsanto, dee waxay igu dhacay markaas in waxaan meeshan ku socday ama ujeedadan iyo jihaadkii aan ku tagaba inaanan haysan. Naasir baa waxaan halaag dee ka caamsan kuba fasira markuu lafdigan fasirayo, wuxuu yidhaha waxaa la yidhahaa xagga luqada ubdicat inaaqatu ida inqadacat can isayri bikulaalin aw dalcin. Ubdicat inaaqatu waxaa la yidhaha taa waa markay ka go'do socon ka warweydo xaggii socodkii ay soconaysay, daal ay daashay oonay dhaqaaqiba karahayn iyo taas bal umuuraha ama wax laba mida ay la joogsato.
Socodkii ay ka go'do, taas baa laftiga lagaba cabiraa, haba noolaato yaanay dhimaninba. Oo bal matalan markaa taas wuxuu leeyahayna cibaaradan markaa ubdica lagaba cabiray taas, kaanahu jacala inqidaacahaa cama kanat mustamiratan calayhi min caadati sayri ibdaacan, ooba iyadoo dee ubdica waa tii laftigii bidcada oo dee wax markaa lala yimaadoon jiri jirin oo la samaysto, taas baaba lafdigan ama macnihiisu ahaan jiray. Wuxuu leeyahay tiiba asal aho go-idan ay ka go'day sidii caadadeedu ay ahayd, waxa ay dee caadadeedu ku ahayd oo ah inay socoto ay ka joogsatay ayaa lagaba dhigay ibdaac, oo macnaa waa inshaa amrin khaarijin can mactiida canha minha, wixii iyagada lagu yaqaanee looga caado yeeshay wax ka baxsan oo meeshii yimi oo cusub, taas baa macnuhu. Adigu bal muhimku waxa weeye neefkii xataa ayaanu baktiinba sida ay kaba cabireen kuwaas halaag ay kaba cabireen, neefkii baa noqday mid aan socod iyo awood dee adigu socod aanu ku jirin oon awoodba lahayn, oo neefkiisii wuxuu fuula markaa ma haysan faxmili. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa yidhi: maa cindii, agtayda imaka dee waa waqtigaas muu hayn wax ku sugan inje agtayda ma ahanin waxaan kugu qaado ama aan dee ku siiyo si ay gaadiidku ugu noqdo. Faqaala rajulu, nin baa yidhi, waa dadkii saxaabada ay meesha joogay, laynooma soo magacaabin, nin baa yidhi halkii joogay: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ana aniga adulluhu tusaya calaa man yaxmiluhu, ninkan dee adigu ma haysid, waana ninkan baahan, isaguna xataa wax ma hayn ee dalaaladu leeyahe, bal cid qaada, ujeeddadu cid siisa wuxuu fuulo iyo gaadiid anaa u tilmaamaya oo tusaya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, xadiidkan dee mashhuurka ah sababtiisiina waa tan bay ahayde: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilih. Man dalla, ruuxa tusa oo dee u tilmaamo shaksi oo tusa, calaa khayrin, khayr, wax khayra ciddee ku hanuuniya tusa, falahu waxa u sugnaaday shaksigaa daaliga ah weeye mithlu ajri faacilihi, khayrkaa kii sameeyey ajrigii uu lahaa mid laba mida ama wax la mida. Oo imika sababkan khaaska haddaan eegno, dee hadduu ninkii dee ayuu tusay oo uu u tilmaamay ninkii, hadduu markuubkii iyo wixii uu doonayey uu siiyo ruuxan, faacilkii buu noqonayaa wixii sameeyey. Haddaba kan isagu u tilmaamay ruuxan tusay arrinkaas ayaa isaguna ajrigii faacilku yeeshay mid lamida ayuu yeelanayaa, dalaaladan iyo tusintan khayrka ayuu ku yeelanayaa, kaa kalena ficilkii iyo samayntii iyo mubaasharadiibuu kuba yeelanayaa, ajrigoodna waa isku mid, saa xadiidka inooguba sugan, falahu mithlu ajri faacilihim. Waxadaثana Isxaaq bnu Ibrahima qaala akhbarana Ciise bnu Yunusa xa waxadathanii Bishr bnu Khaalidi qaala akhbarana Muxamed bnu Jacfari can Shucbata xa waxadathanii Muxamed bnu Raaficin qaala xadaثana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Sufyaanu kulluhum can ilacmashi bihada lisnaadi. Acmash iyo wixii ka dambeeyey waa tii maka aan soo aragnay dariiqii hore. Kulluhum dadkan uu leeyahayna Ciise bnu Yunus iyo Shucbat bnu Lxajaaj iyo Sufyaan ibnu Saciid Athawri, saddexdaa weeye. Saddexdooduba xadiiska Acmash bay ka wariyeen. Markii horena Abu Mucaawiya xadiidka ka wariyey alacmash ama Sulaymaan ibnu Mihraan, ee matniguna waa ka aynu ka soo baxnay. Sanadka Acmash wixii ka dambeeyaana waa taa iyadana dariiqii hore inooguma sugnaan. Bal xadiidka ta inoogu sugani waxa weeye addalaalatu cala alkhayr, yani dee arrintan khaaska ah waxa cibradu waa cumuumka lafdiga ah, khayrka oo laystuso iyo tilmaanta laysu tilmaamayo ama laysku hanuuninayo, baraarujinta kaa laysku baraarujinayo, ruuxii khayrkaa samaynayay kaalmaynta loo kaalmaynaya fadliga uu leeyahay ayaa inoogu sugan, oo ruuxii sameeyey ee wixii laba yimi ajrigii uu lahaa mid laba mida ayaa kii tusayna ama ugu kaalmeeyey ama ku hanuuniyeyna uu yeelanaya ama ku baraarujiyeyba. Waxaana xadiidka inoogu sugan dee khayrku imaka ruux gaadiid u baahan oo jihaad tegaya oo loo tilmaamay halkii uu gaadiidka ka helayay uun ma aha, sababtii un bay ahayd. Rasuulka Ilaahayna cibaaradan caamka ayuu kaba cabiray ee fadiilatu tacliimi alcilmi wadaa'if alcibaadaat buu leeyahay.
Waa shaarixa lee taas waa Imaam Nawawi raximah llahu tacaala. Baritaanka dadka cilmiga la baraya fadliga uu leeyahay baa inoogu suganoo waa shay khayra oo laysu tilmaamayo ruuxii kale hadduu ku camal falo kan barayna ajrigii wax lamiduu yeelanaya. Iyo wadaa'ifta cibaadaadka, ruux salaadii la baro, weysadii la baro, camalkii kale khayrka iyo wadaa'if alcibaadaat. Wuxuu leeyahay laasima liman yacmalu biha min almutacabidiin, gaar ahaan weliba ruuxa ku camal falaya wixii dadka cibaadaysanaya baritaanka la barayo fadliga uu leeyahay taas. Waxaana sheekhu halkan leeyahay bal taas iyada dee idlaaqaas kolley bal wax kalan baa inoo dambeyn doona intaase. Waxaa looga jeedaa bimithli ajri faacili, wuxuu yeelanayaa ruuxii sameeyey ajrigii uu lahaa wax lamida ayuu yeelanayaa. Ana lahu sabaaban bidalika alficl, waa siduu Nawawi ka qabo ama uu ka cabirayo, ajri buu ku leeyahay ficilkan dalaaladan iyo tusintan ama caawintan iyo kaalmayntan, kama ana lifaacilihi sawaaban, oo kii sameeyey ajri buu leeyahay, isaguna dee ajri buu tan ku yeelanaya. Wuxuu leeyahay markaa taa kama laazimayso ajrigan ama sawaabkan ay heleen oo kan sameeye faacilka ah iyo kan daaligii mid kastaaba horta sawaab waa leeyahay, sawaabkii ama ajrigii ay heleen ee camalkan midna uu daaligii ahaa midna faacilkii ay kuba heleen, in qadarku isleeg yahay oo kii faacilkaa ajrigii uu la helay in leeg uu helayo, taas hadalka ama xadiidka kama laazimaysuu leeyahay. Way kala yaraan karaan, laakiin waxa weeye macnuhun ajri ayuu leeyahay. Saas baa sheekhu raximah llahu tacaala kaba cabiray. Axaadiis kalena way noo dambaysaa, axaadiisna way noo horeysay. Ruuxa khayr dad u jideeyey ama sunno khayro jideeyey, ciddii kuba raacday oo hadda badnaan karta oo aada u badnaan karta, ajrigii ay lahaayeen wax lamiduu yeelanaya, iyadoo xadiidka ay ku sugnayd ajrigaas dee badanee uu helay inaanu ujuurtoodii waxba ka nuqsaaminayn, kana ajri dhan buu helayaa, kana ajri dhan buu helayaa. Bal axaadiid kale oo iyadna macnaha ku timi way jiraane, laakiin kuwa inoo soo socdo markaas baan masalada bal in yar dib u yar eegi doonaa. Laakiin dee sheekhu raximah llahu tacaala siduu inoogu fasiray waxa weeye hadalkan ah ajrigiisii wax la mid misligii buu leeyahay kama laazimayso waa sinaansho ay siman yihiine, ajri buu leeyahay kan, kana ajri buu leeyahay, way isleekaan karaan kalana badnaan karaan. Taas baa macnaha hadalkiisu yahay. وxadثna abubكر بن أbي shayba قال xadثna cafaan قال xadثna xamaad بن سلمة قال xadثna ثابت عن أنس بن مالك. Waxaan filayaa dadkan iyaga waa garanaysaana, Cafaanna waa ina Muslim asafaar, nin siqa ah, itqaan badan bu ha yidhaahaan xadiidkan uu warinayo hadduu xaraf shaki ka galo waa iska dayn jirayba riwaayadiisa ama waa ka tegi jiray. Waa can Anas bni Malikin xa waxadathanii Abubakr ibnu Naaficin walafdu lahu. Markaa lafdigan soo socda Abubakr ibnu Naafic baa leh. Eeg sheekha Muslime hore Abubakr ibnu Abi Shaybuu ahaa, ninkan dambana waa Abubakr, labaduba kunyadan bay leeyihiin ee waa Abubakr ibnu Naafic. De inaga agteennana Abubakr ibnu Abi Shayba waa ninka axaadiista aada u badan iyo riwaayaadka tiro badan ee kunka badan kitaabkeenan ku leh, waana ninka raqam koobaad sheekhada Muslim marka la eego, waa ka ugu badan axaadiisaan ugu badan. Zuhayr ibnu Xarbi baa ninka labaad noqonaya. Marka kunyadiisa waa ku shuroobay de Cabdillahi ibnu Maxamed baa la yidhaha. Bukhaari qaaliban Cabdillahi ibnu Maxamed buu kaba cabira. Abubakr ibnu Naaficna Maxamed ibnu Axmed ibnu Naafic baa la yidhaha, waynanu soo maray, laakiin kunyadiisna mashhuur ku yahay. Labadoodaba eeg waxbaa ka dhexeeyo, awowgood baa loo nisbeeyey. Abu Shaybahana Abubakar ma dhalin, Naaficana Abubakar ka dambe ma dhalin. Waayo waxaan yidhi waa kaas Cabdullaahi ibni Moxamed ibni Abi Shayba ayuu noqonayaa, Ibraahim ibnu Cusmaan la yidhaaho qaadi Waasid. Kana waa Moxamed ibni Axmed ibni Naafic, oo Naaficu waa awowgii Abubakar, Abu Shaybana waa awowgii Abubakarka hore. Walafdu lahu, lafdigan ninka dambaa leh. Xadahanaa Bahzun qaala xadahanaa Xamaad bnu Salamata qaala xadahanaa Haabitun can Anas bni Malikin ana fatan, nin dhalinyaro ama shaab oo min Aslama, reerka Aslam la yidhaah ka dhashay ama reerkaa kaba mida, qaala yidhi: yaa Rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, Inii anigu uriidu waxaan doonayaa alghaswa, inaan duulahon jihaad tago ayaan doonayaa. Walaysa macii, macaygana ma ahaanin, maa atajahazu, waxaan ku ambabaxoon ku diyaar garoobo taasi ma ahaanin. Oo dee jahaasku jiimta waana la kasrin karaaye, bal jahaasku fadxadaas oo qur'aankana fadxadaa dhacdayba, walamaa jahazahum bijahaazihim, suuratu Yuusuf. Bal waxa weeye waa waxaan uu ruuxa uhbadii dee weeye markuubkiisii iyo silaaxiisii iyo nafaqadiisii iyo waxyaalaha caynkaasoo dham waa jihaaskii, oo de waa wixii isaga uu markaa dee cuddadii safarka ama uhbadii safarkiisii waxaa waxma haystuu leeyahay. Qaala wuxuu ihi markaa rasuulki Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, isagii baana dee u tilmaamay maanta, iti waxaad u tagtaa fulanan hebel u tag, macnaa waxaad u timaadaa, macnaa dee waa tegidoona, u tag ninka hebel la yidhaah. Fa inahu isagu qad kaana wuxuu tajahaza, waa nin dee uu magacaabay oo dadkii Madiine deganaa ah, qad tajahaza mid isagu wixii dee diyaar garoobay oo wixii uu u baahnaayo safarkiisa ugu baahnaa diyaarsaday iyo jihaadkan. Famarida uu xanuunsaday oo xanuunkan baanu la tegi karayn xaggii loo baxayay ee isaga u tag. Oo macnaha ujeeddadu rasuulka Ilaahay baa isoo diray dhahoo dee kol haddii isagii aanu bixi karahayn maanta, waxaan uu ku tala gashay inuu ku jihaado, dee waa si uu ninkan u siiyo. Faataahu ninkii fataha ahaa maalfata ayaa u yimi ninkii rasuulka Ilaahay uu u tilmaamay ee uu yidhi u tag. Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, yuqri'uka asalaama, yuqri'uka wuxuu dee korkaaga ku aqriyayaaba uu ku asalaama salaama uu ku salaamaya. Oo dee markan aysan oo kale dee qaadanayso dee tacadigan waxa weeye waa tan rubaacigo aqra'ahu salaama, waa tan yuqri'uhu salaama. Laakiin haddii sulaati ficilka loo bedelo oo qara'a laga dhigo salaamna ay tahay, marka qara'ahu salaama iyo dee aqra'uka salaama lama odhanayo, calaa ayaa iyada lagu gudbiyaa. Oo dee waxa weeyaan aqra'u calayka asalaama ama aqra'u calayhi asalaama ama qara'a calayhi asalaama, taas bay noqon. Ama tani waa tan qaadanaysa labadan ba mafcuul. Yuqri'uka asalaamu wayaquulu, wuxuu rasuulka Ilaahay uu ku soo salaamayay horta, wayaquulu waxaanu leeyahay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: acdinii isii, waa dee isagiibaa anigan kula hadlaya, aladii kii tajahazta bihi aada ku diyaar garowdee dee jihaadka iyo qaswiga wixii aada ugu tala gashay eed u diyaarsatay ee dee ama waxa weeyaan taasoo jahaaskii ahaa dee safarkan iyo qaswiga anigan si anaa dee kol haddaad adigu tegi karahayn. Qaala ninkii wuxuu yidhi: yaa fulanatu heblay, haweenaydiisii buu la hadlayaa, heblay imaka dee ninkan reer Fatahan reer Aslam waa reerkiisun baan haynaa, magaciisa ma hayno. Labadan kale ee dee waxa weeyaan ninkan iyo haweenaydiisan magacyadooda xataa iyadana naqli saasa uma hayno, laynooma soo magacaabin. Dee waa dadka iyaguba asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ahaa. Yaa fulanatu heblay, acdiihi c aladii kii tajahaza bih, waa wixii alla wixii uu diyaarsaday sahaydiisi iyo wixii kale dee uu safarkan u diyaarsaday iyo qaswigan ka anigu aan dee ku aan u diyaar garoobay ee aan dee waxa weeyaan diyaarsaday jihaadkii ahaa ninkan c. Walaa taxbisii ha xabaasin oo ha reebin canhu xaggiisa, waa can hada alfata, shay-an waxba, wixii shayna ha ka reebin, wixii oo dhan dhammaantii wada sii ninkan. Fa wallaahi baan ku dhaartay laa taxbisii minhu shay-an, kolleyda laadu naafiye weeye. Fa yubaarakana waa fa'dii dee markaas jawaabta noqonaysay ee nafyi dabadii ama dalab dabadii marka ay timaado ficilka mudaarican mudmaro ah laguba nasbinayay, taas marka ay dee nawaasibta sheegayaan. Markaa dee waxay ahayd daahirkuna in laa taxbisiina laba yidhaaho, waayo jaazim ma jiro, naasibna halkan ma jiro. Taa hore walaa taxbisii laadii naahiyada ahayd weeye, saas baa nuunta loo xadfeeyey. Laakiin dee hore aan kitaabkaba ugu soo aragnay luqada carabeedna in ay kaba mid tahay waan soo sheegnay, iyadoo nuuntaa la gooyo iyadoo naasibna jirin jaasimna jirin. Bartaas wala wax shuraxdii halkan kaba mid ah intii aan yar ku laabmay aanan arag. Fa wallahi laa taxbisii minhu Ma xabaasaysid oo macnaa kama reebaysid minhu waa shaksigan shay-an wax waxyaalihii jihaaskaygii kaba mida oo fa yubaaraka la barakeeyo laki adiga fiih, macnaa laguma barakaynayo weeye haddii aad wuxuun ka reebto. Rasuulka ilaahayna dee ina soo faray inaan ninkan siino, idna laguma barakaynayo, waxba ha kala hadhin, idna waxba ha kaba reebina, wixii oo dhan wada siin, taas buu yidhi. Xadiidka sida kii hore waxaa inooguba sugan horta dee adigu addalaalatu cala alkhayr way inooguba sugan tahay. Arrinta kale inoogu suganna ruuxu hadduu dee khayr niyoodo, shay buu doonay inuu jiha ama meel daaca iyo khayra kuba bixiyo, jihadii uu islahaa ku bixi baa u suurto geli weyday. Aag waxa buu doonayay inuu la baxo ee Ilaahay daraaddii uu laba baxo, jiho gaarana uu ku talagalay, jihadii baa suurto geli weyday inuu wixii kuba bixiyo. Maxaa u roon? Inuu dee jiho kaloo khayra kuba bixiyo. Isagu eeg waxaan uu diyaarsaday inuu isagu ku jihaa tago ayuu u diyaarsaday, waa jiho khayray ahayd, waxaana waa nafaqadii iyo bal matalan taasoo wax u tirsan ajrigeedii yeelanayo. Haddaba halkii isagii uu xanuunsaday umay suurto gelin oo dee waatan ma tegi karayo. Maxay noqotay? Rasuulka ilaahayna sidan u soo tilmaamay ninkana uu soo diray inuu dee cid kale oo wixii ku jihaada uu bal matalan kuwa bixiyo, taas oo khayrkaasa. Imika markaa waxa dee wax ka acamsan bay halkan culimadu faa'iide ahaan uga soo qaateen oo shay buu niyeeyey khayr ah inuu jiha ku bixiyena waa niyeeyey, jihadii ayaa ay markaa adkaatay inuu kuba bixiyo. Marka maxay noqonaysaa? Dee waxa roon inuu meel kaloo jiho kaloo khayr ah haddii tii hore ay u suurtogeli weydo ama ay ku adkaatay inuu kuba bixiyo. Waxaan u leeyahay sheekhu walaa yalzamhu dalika maa lam yaltazimhu binadr, arrinkaasi laakiin waajib kuma noqonayo, laazim kuma noqonayo haddii markii hore nadar ahaan dee aanu ahayn nadar waxaan oo isaga laazimo dee dib aan isagii ugu soo noqonayna. Haddii jihadii markay kuba adkaatay wixii uu iskaba daayo, eegniyo khayr bay ahayd, way ku adkaatay uu iskaba daayey, waxay noqonaysaa taasi laazim iyo waajib kuma yahayn buu leeyahay bedelkani, laakiin waa sida roon haddaan nadar jirin. Bal markaas taas xadiidka waa waxyaalaha inooga sugan. Xadathana Saciid bnu Mansuuri wa Abuطaahiri qaala Abuطaahiri akhbarana bnu Wahbin waqaala Saciidu xadathana Cabdullahi bni Wahb. Macnaha labadan sheekhee Muslim ayaa midkoodna wuxuu yihi akhbarana bnu Wahbin, ka kalena xadathana Cabdullahi bni Wahbin oo uu magacaabay, xadathanaana waa yidhi. Qaala akhbaranii Camr bnu alxaarisi can Bukayr bni alashaji can Busr bni Saciidi can Zayd bni Khaalidin aljuhaniyi. Kollay Bukayr bni Cabdillaahi bn Lashajiyo Busr bni Saciid alxadrami iyo dee horeynuu soo aragnay saxaabigana, dee axaadiis horeba waa inoo warinayaynu soo aragnay. Can Zayd bni Khaalidin aljuhaniyi can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam qaala anahu qaal: man jahaza, ruuxa anba bixiyo weeyo wixii dee jahaaza uga baahnaa, hadday tahay gaadiid iyo hadday silaax tahay iyo hadday saadkii iyo sahaydii ay tahay, taas buu noqon. Qaaziyan ku duulaya fii sabiili illaahi faqad qazaa, isaguna uu duulay, ajrigii qaswiguu leeyahay. Waman khalafahu, ruuxa ka hadha ee uga Khaliif noqda fii ahlihi, ehelkiisii, waa kan bikhayrin khayr, oo ninkii waa baxay, jihaad buu u baxay, qoyskiisii haddii xaaskiisii iyo carruurtiisii haweenadiisii iyo isagii waa ka maqan yahay oo dee meeshiisii baa bannaan. Haddaba isagii dee muu bixine, iyagii buu laakiin uga ninkii ciddii baxday buu uga Khaliif noqday ehelkoodii, oo marka la eego dee wixii ay xawaa'ijtoodii iyo baahidoodii ahayd buu isagii u qumaya, masaalixdoodii buu bal matalan si dee halkiisii buu galay un wixii isagu laba iman lahaayee xagga marka la eego xawaa'ijtooda u soo guditaankeedii iyo masaalixdii dee taasna uu qabanayey buu halkiisiibuu u galay oo wixii uu qabanayey wanaag ahaa buu u qabtay. Faqad ghazaakaasna dee ninkii markuu isagii ehelkiisii cid ka kaafida helay waa kaa jihaadkii u faaruq noqdo. Waxaa dhici karta hadduu cid ka kaafida aanu helinay kuba adkaan layd inuu jihaadka u baxaa, kaasna waa duulay oo ajrigii qaswiga ayuu leeyahay. Xadaثna aburabiic الزهraniyu qaala xadaثna Yaziid yacni bna Zureyci qaala xadaثna Xuseyn ilmucallimu qaala xadaثna Yaxya bn Abi Kasiiri can Abi Salamata bni Cabdالraxman can Busr bni Saciidi can Zayd bni Khalidin iljuhaniy. Waa xadiidkii Zayd oo bal matala dee sanad kale uun imaka laynoogu warinayo. Xusein Xusein almucalimna hor waynu u soo aragnay, Xusein ibnu Dakwaan weeye. Yaxye iyo Abu Salama iyana taabiciinti iyo Busr intuba waa taabiciintii bay kaba mid noqonayaan, waa saddex markaa taabicin. Zayd ibnu Khaalid baa qaala anahu qaala qaala nabiy llahi sala allahu calayhi wasalam: man jahaza gaaziyan faqad gazaa. Waa lafdigan soo laqbaynay imaka. Waman khalafa gaaziyan, laakiin qeydkii hore aynoogu jira hadday shar iyo xumaan tahay iyo khiyaamo, dembi aada weyn baa jira oon arki doono sida waciidkiisa iyo ciqaabta ka dhalanaysa. Ee waa khayr. Waman khalafa gaaziyan fii ahli ay bikhayrin faqad gazaa, kaasna waa duulay oo isaguna waa duulay. Bal markaa waxa weeyaan oo ajrigan dee buu leeyahay umuuraha lagu helayaana jihaad kasta ama ha yaraado ama ha badnaado waa helayaa kii gaaziga ah ee dee matalan ruux gaaziya isagu maya dee jihaadkiisii u diyaariyey, ha yaraado hase badnaado, jihaadkaasi ha dheeraado ha dhowaado, ajrigii waa leeyahay. Ruuxii isagu kaa maqan ee jihaad u baxay halkiisii ehelkiisii u sii gala ee wixii uu u qumi jiray iyaga, bal matalan isagii uba qume khayr iyo wanaag ahaa, isaguna waxa weeyaan ajrigii ama waxa weeyaan haddee jihaadkii iyadoon la eegin qadarkiisa iyo intuu leegyahay iyo waxyaalahaas iyo inta la maqnaaday dherarkeeda, ajrigii kolley waa leeyahay weeye. Xadaثna وxadaثna زهير بن xرب قال xadaثna ismaaciil بن culayة عن علي بن المبارك قال xadaثna yaxya بن أbي كثير قال xadaثnii أبو سعيد مولى المهري عن أbي سعيد الخدري أنa رasuul الlahi صلى الله عليه وسلم. Bal xagga sanadka horta cid aynaan hore u soo aragi kuma jirto, laakiin nin baa jira axaadiistiisu ay aada u yar tahay oo waa ninkan Abu Saciid mawla almahriyi ee saxaabiga ka warinaya Abu Saciid Alkhudri ee la kunyada ah. Xadiis baa inoo horeeyey kitaab ulxaj meelihii ugu dambeeyey ama fadaaishii Madiina, xadiiskii allahuma baarik lana fii muddina iyo de allahuma baarik lana fii saacina, kollay duruqdiisa mid kaba mida ayuu ku sugnaa, isagoo sanadkan Cali ibnu Mubaarak iyo ee inta ka dambaysana ay san isugu xigeen, sanadkuna intan isugu xigay. Bal waa kitaabulxaj ama fadaa'il lmadiina baan leeyahay oo fadaa'il Madiina haddaad dib ugu laabantaan dee kollay weynu heli qaybaha dambe ama tarkiibka Madiine sugnaheedi iyo waxyaalaha baabkii u dhigtay la isjeclaysiinayo ama la istarkiibinayo, halkaas baan ku soo maray. Ninkana nin ay magaciisa culimadu inoo soo naqliyeen qaaliban, walow Imaam Nawawi hadalkiisa aan arki doono ma aha, waana nin taabici oo taabiciintii dhexe kaba mid ah, bal taasba weeye. Haddaba bal intaanan xadiiska wada gaadhin intiisa kale aanan aqriyin, Imaam Nawawi raximah llahu tacaala kalaam buu ku leeyahay ninkan oo wuxuu ka cabiray isnaadi hada alxadiisi ama fi isnaadi hada alxadiisi Abu Saciidin mawla almahriyi, Abu Saciid oo almahri ama taas dee ninkaa nisbadaa le mawlihiisa ahaabaa kuba sugan. Laakiin wuxuu yidhi: wasmuhu Salim ibn Cabdillaahi Abu Cabdillaahi Anasriyu binuun almadaniyu mawla Shadaad ibn alhaad, wayuqaalu mawla Malik bni Aws bn alxadathan, wayuqaalu mawla Dawsin, wayuqaalu lahu Salim Sabalana, wayuqaalu lahu wahuwa Salim albard, wahuwa Salim mawla nasriyiin, wahuwa Abu Cabdillahi mawla Shadaad, wahuwa Salimun Abu Cabdillahi almadiniy, wahuwa Salim mawla Malik bni Aws, wahuwa Salim mawla lmahriyiin, wahuwa Salim mawla Daws. Bal adigu waxaasoo dhan ninkan baa la yidhaahayo, waa asaami aada u mutacadida oo shaksi keliyana lo dee kolley amhaal iyo nadaa'ir buu leeyahay. Sheekhan uu xagga hoose kuba dhigtay Cabdulgani ibnu Saciid xaafidkaana kitaab buu kuba khaas yeelay kutubta musalaxoo roon roon saa dee waxa weeyaan culum ulxadiis iyo manduumaadkiisa labada alfiye oo kale iyana baab ama cunwaan bay uba dhigtaan dadka waxa weeyaan asmaa tacaduday bale iyadoo shaksigu shaksi keliya yahay, bal taasi iyadoo hawl ma lahay. Dee aniga lahaa magaciisa lama soo naqlin, imaamkuna Salim buu ku fasiray. Bal waxaa jirta horta ninkan Salim la yidhaaho ee magacyada leh meelo hadal ka badan iyo ama magacyadan iyo nisbooyinkan iyo waxaan kala duwanee ninkan keligii leeyahay ayaa mid kamida waxa ahayd Salimun mawla almahriyiina, waana halka ishtibaahu kaba yimi. Laakiin raggii xufaadda ahaa ee dee taraajimta ruwaadana cinaayada weyn u lahaa laba nin bay ka kala dhigeenoo Saalimkan uu imaamku tilmaamayna baabka siinka ayay ku keenaan, waa qeybta hore taraajimta, waa baabka siinka. Mana sheegaan inuu yahay Abu Saciid mawla almahri. Abu Saciid mawla almahrina magac uma sheegaane, kunyooyinka marka la soo gaadho ayaa ay dhigtaan ninkan Abu Saciid mawla almahriyi, iyadoon wax kala dhaafin. Xaafid ibnu Xajarna maqbuul min athalitha ayuunbuu kuba dhaafay, xataa magac may sheeginoo geeri uma sheegaan oo wax umay sheegin. Xaafid ulmizina isagoo sheegay laba xadiis inuu Muslim ku leeyahay kitaabkiisa Tahdiibulkamaal, laba xadiis inuu ku leeyahay, ee waa laba markaa waa tilmaamay uun. Tarjamada kalena way dhigtaan, tanna way dhigtaan, marna may soo naqlin qowl ah in uu labadoodani ay isku mid yihiin. Abu Saciid isku dabaqa weeye, laakiin kaas waqtigu dhintay waa la garanayaa, kan may soo naqline. Bal waxaan leenahay imaamku san ba uu yihi, qolooyinkii ka naqliyey barhkoodna dee san bay soo dhigteen, laakiin markaan eegno kutubtii taraajimta, Taqriib hadday tahay iyo hadday tahay Tahdiibulkamaal iyo Tahdiibu Tahdiib iyo kuwaas oo kale, laba shaksi bay kala yihiin. Kaas Salim Sabalan waa nin, kan Abu Saciid mawlilmahrina magaciisa maba hayaan, waana Muslimna labadan meelood buu kuba leeyahay. Bal taas baa yar jirto kalaamkan Imaam Nawawi waxa kuba yar sugan taasba weeye, oo ah inaanay dee waxa weeyaan labada xaafide Mizi iyo Ibnu Xajar labada mid kastaba gaar ahaan tarjamo gaara ay u dhigteen, aanay sheeginna qowl ay cid ka soo naqliyeen oo keenaya inay mid keliya yihiin, xataa waa la yidhina may odhan. Bal arrinkaas baa jira, waa yar ogaan doontaan. Xagga xadiiska, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama bacasa, wuxuu diray bacsan. Bacsigu waa dee faclun bimacna almafcuul, oo waa ciddii la dirayey. Bucuusna waa lagu jamciyaa, waxaan filayaana inaan kitaabka hore bucuus uguba soo aragnay. Bacsiga bucuus waa lagu jamciyaa, macnuhuna ciidan buu diray weeye ilaa Bani Laxyaana ama Lixyaana, labada dabdiba way soo naqliyaan, sharaxana way kuba sugan tahay. Reerkaa reer Bani Laxlaanya la yidhaaho, min Hudaylin, Hudayl ka mida. Macnaa Hudayl waa qabiilo aada u ballaarhnayd oo waxa weeye Cabdillah bin Mascuud iyo reerkoodiyo weeye. Lixyaanna waa jirib iyaga kaba mid ah, ee intaanay soo islaaminna way ahayd oo ay kufaar ay ahaayeen. Haddaba ciidan buu u diray. Faqaala wuxuu yidhi markii uu dadka dirayey: liyanbacis, ha baxo, min kulli rajulayni, laba nin oo kastaba, axaduhumaa, midkood. Ee maaha uun laba nin oo meel iska wada taagan oo laleeya midkiin ha dhaqaaqo, taas waxa weeyaan un waa dadkii dee kolley calaaqa ka dhexaysee, midna dadkii u hadhayey, midna kan jihaadkii baxaye ahaa, kan isaga hadhayna uu ruuxan kalena dee isagu halkiisii uu geliyay ehelkiisii, oo macnaha waa dadkii sureerka ahaa meel wada joogay, labadiiba midkood haba bixin, qabiiladii hadday tahay barhkeed ha bixin, barhna haba hadheen weeye. Liyanbacis min kuli rajulayni axaduhumaa, midkood ha baxo, laba ninoo kastaba midkood ha baxo. Waalajru baynahumaa, ajriguna dhexdoodu iyo wixii ajri ahaa ee halkan kaba yimiye jihaadkii ahaa, kana hadhitaankan uu hadhay uu weliba khayr kaga hadhay ruuxa sida inoo dambaysay ajrigiisii ku yeelanaya, kaa kalena jihaadkii dee ficilkan uu la baashiraya ama camalkiisan buu kuba yeelanaya. Ajriguna labadoodu dhexdooda ahaaday oo kaba dhexeeya. Daahirka cibaaradu si wax looba qaybinayo taasba weeye, oo ajrigii la helay ee loo qaybinaya. Bal iyada weliba waxay noo yar dambeeyeen markana sii sheegayeen axaadiis inoo dambayso. Walajru baynahuma. وxadaثnii Isxaaq بن Mansuuri qaala akhbarana Cabdالصamdi yacni bna Cabdilwaarisi qaala samictu abi, aabihi Cabdulwaaris weeye, yuxadiثu xaal uu waramayo, qaala wuxuu yihi: xadaثana Alxusaynu. Xusayna waa ninkii marka dhoweyd sanadka inoogu sugnaa, Xuseyn almucalim ninkaa weeye, waa Xuseyn ibnu Dakwaan. Wuxuu yihi markaa Cabdulwaaris: waxaa ii waramay Alxuseyn, waa Xuseyn ibnu Dakwaan almucalim, can Yaxya, Yaxyuna waa Yaxya bn Abi Kasiirkan imika dee dariiqii hore inooguba sugan. Qaala xadathanii Abu Saciidin mawla almahriyi qaala xadathanii Abu Saciidin alkhudriyu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, bacatha bacthan bimacnahu, waa xadiidkii hore macnihii ama de riwaayada taas macnihii xadiidka aksarun bay leedahay. Waxadathanii Isxaaq bnu Mansuuri qaala akhbarana Cubaydullahi yacni bna Muusa wa Cabsi can Shaybana, Shaybaan ibn Cabdiraxmaan, can Yaxya, Yaxyana waa ibn Abi Kasiir. Halkan baa sanadkeedii ay duruqdu isugu imanayaan.
Bihada lisnaadi, isnaadkaas oo Yaxya intii ka dambeysay, bimilahuna waa xadiidkii hore dee mid laba mid ah isku mid yihiin. وxadثna saciid بن mansuuri قال xadثna cabdاللahi بن wahb قال akhbaranii cمr بن alxaarith عan يزيد بن أbي xabiibi عan يزيد بن أbي سacيidi mawlaa الmahriي عan abihi عan أbي سacيidi alkhudriy. Bal xagga sanadka, Camr bn alxaaris waa ninkii faqiiha ee imaamka ahaa, dabaqada toddobaadna ahaa, dee raggaas Layth iyo Malik iyo dabaqadoodii weeye, cilmigoodiina waa leeyahay, laakiin aad buu uga horeeyey xagga geerida, isagoo hore u dhintay. Yaziid ibn Abi Xabiibna waa nin sikaaru taabiciin aynu hore u soo maray oo faqiih ahaay oo isna reer Masar ahaa. Can Yaziid bni Abi Saciidin, ninkan baa cusub, waxaa dhalayna ninkan imaka aan soo haynay, Abu Saciid mawla Almahriyi baa dhalay. Abu Saciid mawla Almahriyi waxaan ihi laba xadiis buu ku leeyahay kitaabkeenan. Ninkana Xaafid ibnu Xajar wuxuu kaba cabiraa maqbulu min asaadisa, waa macnaa nin maqbuul ah, jido derajo xoogle ma aha, duruqdana waa duruq mutaabaca, waa ruuxa aan bal masalan dee axaadiis badan aan lahayn, waxa looga taga axaadiistaas xadiidkiisa looga tagaa na aano ama la yidhaah waa daciifna aanay meeshii jirin, cid kalena ay axaadiistii la wadaagsatay raacdo ku raacdo. Haddii aanay mutaabaca jirin, ninka mutaabaca jirtee, ninka caynkaasa wuxuu ka cabiraa Xaafid ibnu Xajar istilaaxiisa layin alxadiid, waa layin maqbuulkiiyo layinkii markaa farqiga udhaxaynaya, kan mutaabaca jirta kaasna cidi wax kumay raacin xadiidkan uu warinayo, marka waa layin lxadiidka uu odhanaya, kana maqbuul buu odhanaya. Kitaabkeenana Ibnu Xibaan isagu siqaadkiisu ku sheegay, siduu aabihiiba siqaadkiisa ugu sheegay. Kitaabkan Muslimna isagu xadiidkan buu ku leeyahay, aabihii hadduu laba lahaa isagoo xadiidkan un buu leeyahay. Xadiidkaa hore dee aynu fadaa'il ku soo aragnay riwaayo kuma lahayn, meel dambena kuma laha, waa Yaziid ibn Abi Saciid. Wuxuu yihi Abu Saciid Alkhudri ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, bacatha waa diray, ilaa Bani Laxyaana ama Lixyaana ayuu ciidan u diray. Waxaanuu yihi waqaala liyakhruj ha baxo min kulli rajulayni, laba nin oo kasta oo dee waxa weeyaan eeg ka hadhay uu reerkii kale iyo hawlihiisii u qumayo, rajulu nin ha baxo, ninada ha u hadho dadkii. Uma qaala lilqaacidi, kii fadhiyay oo aan bixin buu ku yidhi: ayukum kiina, waa dadkiinan hadhay ow oo khalafa uga Khaliif noqday alkhaarija kaa baxay fii ahlihi ehelkiisiiyo wa maali bikhayrin wanaag. Oo taasi waxay noqonaysaa dee waa xawaa'ijtu xaajooyinkoodiibuu u gudayaa, hadday infaaq u baahdaan buu nafaqaynayaa, waa daafacayaayo, hadday dembi iyo ciddee daafacdo u baahdaan isagii baan amuurtoodii buu u kaalmaynayaa. Taasba weeye musaacadadu, taas bay noqon. Bikhayrin kaana lahu waxaa u sugnaanaya mithlu nisfi ajri lkhaariji, kaa baxay ajrigiisa barhkii wax lamida ayaa u sugnaanaya, oo kii baxay ajrigii uu lahaa barhkii ayuu kan wanaagga iyo khayrka reerkiisii ugaga hadhay uga Khaliif noqday uu yeelanaya. Bal horta xadiidka si guud waxay nooguba sugan imaka ninkan jihaadaye jihaadka u baxay dee wax isaga u gaara iyo dad u gaara uma dagaalamayo, uma jihaadayo, waa maslaxadii muslimiinta iyo diinta si guudba weeye. Marka dadkii muslimiinta buu maslaxo iyo wanaag u samaynaya. Daba dadka caynkaasee dee iyagu wax maslaxa ay dadkii muslimiinta ugu sugan tahay ama amar u dee sameeyey ama amar waxyaalihii dee iyaga muhimaadkooda wax isaga ku haasamaha, waxaa dadkii muslimiinta ama dadkii wuxuguba tarayo ixsaankii loo ixsaan falayey, bal taas baa inoogu sugan iyo boorin layskuba boorinayo kaa in looba ixsaan falo. Oo dee waa tan, waa marka laega xadiidkan dee ciddii iyadu hadhay ee dadkaas iyagii uu ixsaan fashay wanaag uba samaysay, dee dadkaa iyaguna muhimadaa guud kuba jiray iyo maslaxadaa guud waa kan ajrigan iyo sawaabkan ay yeelanayaan. Macnaa waa boorin ficilka caynkaas dee intan kuma khaase ciddii wax weyn ama wax maslaxa dadkii muslimiintii u samaynayse umuurihii iyaga muhimaadkooda ha u qumaya in bal ixsaankii loo ixsaan falayay taas xasinteeda weeye. Bal xadiidku intiisa kale waa inoo Daahir. Kaana lahu mithlu nisfi ajri lkhaariji baa intan xadiidka u dambaysa ay tahay. Waxaanan markii hore soo maray man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili, oo waa ajrigiisii wax lamida inuu yeelanayo. Axaadiid kaloo sida kaa sunno khayra jideeye iyo taasna waa tii iyaduna macnaha Iyadoo ruuxa ruux sooman afuriyo oo kale inuu ajrigiisii wax lamida yeelanayo, iyadoo kii saa'imka ajrigiisii waxba laga dhimayn oon lagaba nuqsaaminahayn, iyo kolley waxyaalo kala duwan oo keenayay ruuxaasi ajrigii camalkan khayrkaa dee niyeysnaa laba yimi inuu ajrigii dee kan sameeyey lahaa mid laba mida ama dee waxyaalahan kale iyo acmaasha laba yimi inuu yeelanayo si waxaan waxba aan waxba lagaba dhimahayn. Bal taasi way soo aroortay. Xadiidkaa kaba sariixsan oo Abu Daawuud iyo kuba sugnaayo, ruuxu hadduu soo weysaysto masjidkiibuu ku soo socdaa, dee niyadiisuna waa jamaacadii aada la tukatid oo jamacii buu u soo baxay, markuu soo galayna salaadii waa lagaba baxay, niyadiisaas baa laga ajri siinayaayo ajrigii ruux jamaacadii ku tukaday oo kaluu yeelanaya. Xadiidka Abi Daawuud iyo bay kuba sugantahay, macnaa waa ajrigii oo dhan baa la siinaya. Kale day niyadiisu taa ahayd, waa soo socdee waa laga horbaxay, keli xataa hadduu ku tukado ajrigii jamaacada waa yeelanaya. Bal dee kollay nusuustu way badan tahay faa'iideyneysay ruuxan niyadiisa khayrka, dee kolley waxna waa laba yimi oo ka wax la baashiraye inuu ajrigii wax lamida yeelanayo. Xadiidkana nus baa kuba yimi, lafdigaa horena walajru baynahuma isagu sariix maahayna, kan baaba dee ka sariixsan. Marka culimada qaarkood waa sida imaamkan Qurdubi la yidhaah oo kale, isagoo dee umuurahaasna soo qaaday ayaa wuxuu kaba dhigay lafdigan si wuxuu muqxamiyey min bacdi ruwaat oo lafdiga nisf macnuhu iyo kaana lahu mithlu ajri alkhaarij, kii khaarijka ajrigiisii wax lamiduu leeyahay. Laakiin dee xadiidkani sidanuu inooguba yimi, wax dee imika la yidhaha waa iqxaam baa jiriyo waxyaalahaasna kumaba habboona oo imika meelahantaa kuma habboona. Marka bacd alculamaa iyaa waxay kaba dhigaan ruuxan dee isagu sidan kan daaliga ah oo kale iyo kan dee alkhaalif bikhayr oo kale iyo kan isagu kii mubaashirkaa camalkii aan la ahayne laakiin waxyaale laba yimi ee dee niyadii khayrna kuba jirtay, ajriga uu helayo inuu ajrigii kan laba sinaanayo laakiin bigayri tadciif, macnaa ajrigii kani lahaa inay waa loo laablaabaya loo ziyaadinaya, haddaba ajrigii tadciif oo aan tadciifkii lahayn oo kaluu yeelanaya. Waa bacdigood iyadna mid ay ishaareen, kolley waa iska yar baciide. Bal halkan kolley aimadu iyagoo nusuustaa kala eegaya, kol hadduu ruuxani maaha uun imika niyo khayr uu niyeysnaa, weliba kani ruuxii isba hawluu qabanaya, walow kaasi uu ka mashaqo badan yahay, khayrkan uuga Khaliif noqday xawaa'ijtoodii uu u gudaye, hadduu u baahdo uu ay u baahdaan nafaqaynaye, daafacaye, wixii ay u baahnaayeen bal ugu qumayo, iyaguba waa camal iyo waxyaalo uu laba imanayo. Bal markaa saxaaf Ibnu Xajar iyo dee malaha hadal looga yar horreeyeyna waa jiraaye, waxay tadciif la'aanta bal haddaan waa ajrigoon tadciif lahayn iyo kana tadciif u leeyahay aan iskaba dayno. Arrinkan baa waxay iyagoon lafdigana iqxaam iyo muqxam iyo ziyaado aan lagaba dhigin ayaa waxay uu kuba fasiray isagu waa tan xadiidkan markuu dee masaladan iyo guud ahaan qabanayay. Markaan eegno ruuxan isagu labadoodii ajwal ajru baynahumaa, ajrigiibaa uba dhexo dhexdooda ahaaday meesha laguba helayaa lafdiga xadiidkaasi ahaa. Ee haddaba haddii kan khaalifka ah iyo kan khaasiga ajrigoodii laysu geeyo oo labadoodii loo qaybiyo, midba qeybtiisa helo, dee qeybtani marka labadii ajri majmuucoodii loo eego waxay noqonaysaa isagoo mid kasta ajri dhan yahay, wuxuu noqonayaaba nisfigii majmuucaas labada ajri. Oo mithaal ahaan bal haddaan soo qaato, haddii ruuxan imika ajrigiisu kunba uu ahaa dee darajaba ama kun dee fadligiisuba aan ka soo qaadno bal cadadkaas, kii kalena uu 1000 ajrigiisu noqday, labadoodii labadii kun marka laysu geeyo, haddii bal majmuucii ajrigii halkan ka soo baxayay loo qaybiyo oo kana uu 1000 helo, markaa ina 2000 bay isku noqdeena, kana uu 1000 helo, markan kunkan kani helay aan u nisbayno majmuucii ajriga nis buu noqonayaa. Kan kale wuxuu helayna majmuucii ajrigiisa marka loo qaybiyo nis buu noqonaya, ajriguna ajri kaamil buu ahaayo. Bal matalan markaan u geyno ajrigan ajrigan aan u qaybino ee majmuucii aan isugu geyno, taasoo kalebaa ictibaar si wuxuu nis helay, waxaana ay tahay in waa labadii ajri majmuucoodii mid kastaba wixii uu helay dee niskiibuu uba dhigmayaayo, waa iyadoo markaa adigu bal muhimku ajri kaamila ruuxu uu helayo. Laakiin marka labadoodii ajri la isugu geeyo Mid kasta wixii uu helay dee nisfigii majmuucii labada ajri buu noqonaya. Bal taas baa adigu yar tawjiiha markaan idhaahno ajri dhan buu helayaa, nusuustaa kalena aan eegno ruuxan mubaasharadii ajri ha ku helay kan daaligaa iyo kan jidayntaa iyo kan ficil kaloo dee noocaasa laba yime, ruuxii waxaa sameeyey buu ajrigiisoo kale leeyahay, oo taasi ay keenaysaa lahu mithlu ajri faacilin, ajrigiisii ay isku mid yihiin. Bal tan riwaayadan siday ku tawjiihiyeen siday kuwa kale u waafaqdo taas ba wey. Waana Xaafid Ibnu Xajar horta tawjihiisi hadal Qurdubiya noocaasna waaba jiraan, oo dee Qurdubina waa ka horeeye. Baabu xurmati nisaa'i lmujaahidiina wasmi man khaanahum fiihina. Hadakani baabu xurmati nisaa'i lmujaahidiina, dadka iyagu jihaadaya dumarkooda, dumarkaasi xurmada ay leeyihiin, ay ku leeyihiin dadkii hadhay, bal taas baa waxa weeye baabkeedii uu yahay. Iyo wasmi man shaksi dembigii khaanahum khiyaansaday, waa khaana almujaahidiina fiihina fii nisaa'ihim, dumarkooda marka la eego ruuxii khiyaansaday ee kaa horeynu soo marray ajriga badan lahaa waa ruuxii khayr iyo wanaag isagii dee markuu iyagii kaba hadhay uu markaa sii sameeyey, iyagoo usii sameeyey ugaba Khaliif noqday, khayr buu ahaaye. Kani khiyaamuu laba yimi, shar iyo xumaan buu ugaga Khaliif noqday dadkii ay kaba tegeen iyo dumarkii ay kaba tegeen. Bal dembigiisa uu mudanayo inta uu leegyahay ayuu baabkiisii yahay isaguna. Xadaثna abubakr bn abi shaybata qaala xadaثna wakiicu can Sufyaan can Calqamata bni Marsadin can Sulaymaana bni Buraydata can abihi qaala anahu qaal. Sanadku waa dadkii aynu in badan soo aragnay, bal isagoo si ay isugu xigana meelo waan kuba soo aragnay. Sufyaankuna kol haddii Wakiic Sufyaan uu idlaaqo waa Sufyaan Thawri, horaan usoo sheegnay. Wakiic waa Sufyaanku idlaaqaya, waa Sufyaan Thawri un. Wuxuu yihi markaa Sulaymaan ibnu Burayda aabihii buu kaba warinayaa, Buraydat bnu Lxusayb, saxaabiga macruufka ama mashhuurka reer Aslam. Qaala wuxuu yihi saxaabigaasi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: xurmatu nisaa'i lmujaahidiina, dumarka adigu dee waxa wey markaa ragga mee mujaahidiinta dumarkooda, dumarka xurmadoodu, cala alqaacidiina, kuwa qaacidiinta korkooda, ama dee ay iyagii xurmadooda usugnaatee ugu sugnaatay, cala alqaacidiin waa kuwii fadhiyey jihaadka kaba fadhiyey, kuwii aan teginba weeye. Xurmada jaanibkaas ka xurmati ummahaatihim, hooyooyinkood xurmadoodii oo kale weeye iyaga korkood ugu sugnaatay, oo xurmadii hooyooyinkood ay kuba lahaayeen ama xurmadii jaanibkaa ahayd mid laba mid ah ayaa dumarkan mujaahidiintii dadkii qaacidiinta ahaa waxa weeyaan ay de ay kuba leeyihiin oo korkooda ugu sugnaanaysa. Bal xagga xurmadaasi kolley Imaam Nawawi raximah llahu tacaala waa laba dhinac bay kaba iman buu yidhi. Midi waxa weeye taxriimu tacarudi lahuna biriibatin min nadarin muxaramin wakhalwa, adugu waa iyagiyo in loogu banbaxo wax tuhmo iyo riibo iyo shaki keenaya ama xumaanba ah, sa nadar aan banaanayn, khalwo aan banaanayn, haasaawo iyo waxyaalaha caynkaasoo loola tagayo xadiidka muxaramka, taasi waa xaaraamnimadka jaanibkaas. Arrinta taasi waa jaanib. Jaanibka labaad ee xurmadan iyadoo ay kaba imanaysa waa ixsaankii loo ixsaan falayey, xawaa'ijtoodii loo gudayey, aanay dee bal masalan taas wixii xawaa'ijahaya dee mafsadiya waxyaalahaasna aanay kaba ratimahayn, oo waa taa dee arrinta aynu soo marray ee wax wanaag iyo khayr aynu sooba tilmaanay awjuhdiisana loogaba Khaliif noqdo. Bal labadaa dhinacba weeyaanoo waa wax adigu ma aan banaanayn, oo ama nadarkii ha noqoto ama khalwo haba noqoto ama xadiis iyo hasaawo haba noqoto, iyagii loola yimaado ama lagula kaco, taasi dee wax banaan maaha. Jaanibka kalena waa birigoodii iyo ixsaankoodii iyo xawaa'ijtoodii loo gudayey ayaa iyaduna xurmadii waxyaalihii kaba dhalanayay kaba mid ah. Haddaba taas haddaba ti waa xagga adayga iyo mansilada kuwa hooyooyinkoodun bay laba mid yihiin. Marka xurmadu imika dee xurmadii nikaax iyo waxyaalahaas sax dee waa naag la qabo nikaax idu ma banaano oo markaas, laakiin dee xurmadii hooyado jaanibkaa markay noqoto mid mu'abada ayay ahayde, tani mid mu'abada maaha. Bal waxaan kuba fasiraynaa saa weliba Nawawi kuba fasiray oo bal matalan ah labadaa jaanib ama labadaa shay inay xurmadani wada kulansanayso, jaanib dee aan banaanayn iyo Jaanibkan ah birigii iyo ixsaankii iyo xawaa'ijtoodii loo gudayey. Haddaba taasi wey ka xurmati ummahaatin. Wamaa min rajulin, nin ma jiro, min alqaacidiina, kuwa iyagu fadhiya ee jihaadka ama kaba fadhiya bixin kaba midoo, yakhlufu bedelaya rajula nin min almujaahidiina, mujaahidiinta kaba midoo, macnaa uga Khaliif noqonayo, fii ahlihi, ehelkiisii uga Khaliif noqonayo. Dee reerkiibaa buu yihi ka sii warhayo, sii ogow buu yidhi, isagiibuu uga Khaliif noqday ehelkii, oo fa yakuunuhu khiyaansanaya. Kollay damiirkan yakuunuhu ku jira rajulkii baan u celinaynaa. Maa min rajulin min alqaacidiina yakhlufu rajulan, waa rajulkaasi dee mujaahidiintii kaba mida, oo fa yakuunuhu ninkaas dee mujaahidkee jihaadka u baxay khiyaansanaya, fiihim iyaga fiigoodii, oo dee imaka laftii ahli baa inoo horeeyey, waa ehelkii un baan damiir ahaan ugu celinaynaa dadka ehelkii. Dee hadday dumarka ay gaar ahaan tahay saa laftiga tarjamaduba fiihina buu ahaan lahayen, waa xurmo ahaan iyo balsay bacdosho wax kaba cabiraan halkan fiihim ay fii ahlihi, ehelkiisii buu ninkaa khiyaansaday ilaa uu jiro, wuqifa waa loo joojinayaa lahu. Damiirkan lahunaba rajulkii baan isaga celinaynaa. Maxay ahaa? Yakhlufu rajula min almujaahidiina lahu, waa rajulka mujaahidiinta kamida dee la khiyaansaday, ehelkiisii xumaan loogu daba maray weeye, xumaan loogu daba maray ayaa ninkan khaa'inka ah loo joojinaya. Bal taasi waa tafsiir ama waaba marjic damiireed. Waxaa kaloo dee halkan ah, waana sida Diibiya uu isagu yidhaaho, ilaa wuqifa lahu, oo ilaa oo uu jiro nin saas oo ciddaa iyagu jihaad u baxday, dadkii iyagu ay kaba tegeen, dee xumaan iyo waxaan khiyaamo isagii ugaga hadhay, taasi hadduu jiro, wuqifa waa la joojinaya, waa kii khaayinka ahaa, lahu ay liajli maa facal wey, waxaan uu sameeyey daraaddii oo ah suu lkhilaafa. Dee kan khaazigaa fii ahlihi xumaan buu isagii iyo xumaan buu kaga Khaliif noqday oo ehelkiisii ugaga hadhay ama ugaga Khaliif iyo naa'ib noqday. Haddaba ficilkaa xun ee uu sameeyey daraaddii, oo markaan idhaahna lahu ay liajli maa facala min suu'i alkhilaafa, waxa uu sameeyey khilaafada xun ah taa daraaddeed ayaa la joojinaya. Goormaa la joojinaya? Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Nasaa-i riwaayadiisa halkan waxay qiila lahu hada khaanaka fii ahlika fakhud min xasanaatihi maa shita in la odhanayo. Dee lafdiga Muslimna waa kan inoo soo socdee, markaa la joojiyaa lagu odhanaya kii khaaziga ahaa, kii markaa mujaahidkaabaa lagu odhanaya haadaa ninkani khaanaka fii ahlika, waa lafdiga Nasaa-i, ahelkaagiibuu adiga uu ku khiyaansaday fii ahlika, khiyaanadna waa xaggii ehelkaaga, oo markii dee aada maqnayd buu ehelkaagii xumaan iyo waxyaalo kulaba kacay. Fakhud min xasanaatihi maa shi'ta, xasanaadkiisa waxaad ka qaadataa wixii aada doonto. Bal lafdigii Muslimna fayaakudu markaa uu qaadanaya, waa kii markaa mujaahidka ahaa, min camalihi, min camali hada arajul alkhaalif bisuu'in weeye, waa ninkan isagu suu'a iyo xumaanta isaga kaga dee ugaga hadhay ehelkiisii ugaga markaa Khaliif noqday, maa shaa wixii uu doono, oo wixii uu doono. Oo kolley say halkan bacd alculamaa yidhaahaan kibarka macsiyadan bay tilmaamaysaayo, hadduu waxaanu khiyaamo kala yahay, madlimo kala yahay, camalkii uu ruuxani ama dulmigii iyo madlimadii uu sameeyey in u dhiganta ajrigiisii laga qaadaya. Halkanna waxaaba la yihi ruuxii baa lagu fasaxaya oo la odhanaya dee camalkaaga, camalkiisii waa xasanaadkiisii, waxa doonto kaba qaado, waxa doonto ninkani xumaantaasi iyo khiyaamadaasuu sameeyey kugu sameeye, waxaad adigu doonto, looma qadarino in looma goynayaba. Ujeeddadu waa kibarka macsiyadan. Fayaakudu wuu qaadanaya min camalihi, waa xasanaadkiisii, maaha camalkiisii kaldhanbe, maa shaa wixii uu doonuu kaba qaadan. Marka rasuulki Ilaahay wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, famaa danukum, malihiinu muxuu yahay oo maxaa u malaynaysaa ninka caynkaasa ee dee la yidhi ehelkaagii buu ninkani adigu xumaan kuugu daba maray, khiyaamadaas waana nin uu aaminay, khiyaamadaasuu kula kacay ninkii la yidhi laguna fasaxay xasanaadkiisii, maxaydin u malay inuu wax ka tegi ma umalaynaysaan wey, inuu wax kaba tegi miyaa u malaynaysaan, iyadoo dee ibnu aadam iyo xaaladiina laba garanayo? Macnaa markaa isagii lagu fasaxay xasanaadkiisii inuu u xasanaadkiisa kamida hadday u suurto gelayso laga joojin inuu kaba tegi miyaa u malaynaysaan? Ujeedaduna waa arrinkan iyo xumidaas ay leedahay iyo Dembiga halkan kaba imanaya weynidiisa ayaaba xadiiska baltaa inoogaba sugan. وxadثnي محamed بن رافع قال xadثna yaxya بن آdم قال xadثna مسcr عan calqamة بن marsd عan ibni Buraydata. Ibni Buraydana markan dhaweyd waa tan, waa Sulayman nin kale walaalayay inoo hore kitaabka waan ugu soo aragnay bilowyadii kitaabka iyagoo wada socdana Cabdullah ibni Burayda la yidhaaho. Labadooduba dee waa reer Marwo ayay ahaayeen, waana laba noo taabiciin oo hiqa ah oo bal xoogaa kale geer horeeye aadna bal matalan kolley aadna cumrigoodu dheeraado mala sagaashameeye ku dhowaadeen. Can ibni Buraydata can abihi qaala anahu qaala wuxuu yihi, yacni wuxuu u jeedaa anabiya sala allahu alayh wasalam, bimacnaa xadiisi Thawriy. Eeg, markii dhaweyd waa ti aan Wakiicba markuu ka warinaya Sufyaan yihi waa Thawri. Thawri baana Calqamat bnu Mirsad riwaayadii hore kaba wariyey, riwaayadana ninkii isaguna daabidka xaafidka mutqinkaa siqada ahaa Miscar ibnu Kidaam ayaa Calqamo kaba warinaya. Haddaba sheekhu wuxuu leeyahay Muslim xadiidkan Miscar uu Calqamo kaba wariyay ama riwaayadiisani waxay la macno tahay in xadiidkii Thawriya imakaan kaba soo baxnay. Waxadathanahu Saciid ibnu Mansuuri qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyeyne weye can Qacnabin can Calqamata bni Marsadin bihada lisnaadi faqaala. Bal Qacnab ayaa Sufyaan ka warinaya, Qacnabkana Calqamatu bnu Marsad buu kaba warinaya. Qacnabkan bal waa Qacnab Tamiimi. Kolle waxaan filaya kutubu taraajimna aabihiiyo taas magaca aabihiiyo may sheegina, nisbadiisun bay sheegaan oo waa nin reer Tamiima oo reer Kuufa. Xaafidnatu kaba cabiro saduuqun min asaadis idhaa, macnaa waa dadkii taabiciintii raggii ugu yaryaraa ee saxaabada meerkii ugu dambeeyey dee wax ka arkay, raggii ay isku waqtiga ahaayeen ee la mucaasarooday, laakiin iyagoo aan saxaabo arag. Bal marka waa kibaaru atbaaci taabiciin, waa saadiqadaba saduuqna uu kaba cabira, waa xaafid zuri. Ninkan horta Muslim iyo Abu Daud iyo Nasaa-i baa kutubta lixda ay riwaayo ku leeyahay, meel kale kuma laha riwaayo kutubta kale saddexda. Weliba saddexda kitaabna xadiidkan imakaan hayno ayuunbuu ku leeyahay Qacnab. Ninkaa la yidhaha Tamiim. Qacnab asalka hore waxay yidhahaa xagga luqada shadiid sulb, waa waxa adag ee aada u adag mooyaan quwada lahoo dee magacyada libaaxa qacnab way kuba daraan. Asaclaba dakarna qacnab way yidhaahaanbo waa dee shayga adigu ashadiida sulb. Bal masalan ee haddaba qacnabkaas ba can Calqamata bni Marsadin bihada lisnaadi faqaala wuxuu yihi, dee kolle mala qolooyin baa iska jirta inuu kitaabkan Alkawkab Alwahaaj ee sheekha Sheekh Maxamed Amin Alharari uu leeyahay oo kale, dee malaa barhkiin antareed ahaa dee way ku isticmaashaan electroni ahaan, dee barhkiin waa haysataan, barhna waana u laabataan. Waa dadka qaarkood waa laga yaaba halkan Qacnab inuu abtirsiin u sheego nin kaloo shaacir ahaa, nin kaloo malaa geesi ahaayo shacir Jariir uu kuba soo arooray uu kuba fasire dee ninkaasi, laakiin wax ruwaada ama riwaaye uu leeyahy ama ruwaadoo lagu soo daray ma jirto, laakiin sheekhu inuu taa kuba fasira arkaa nin uu magacaabo aabana uba sheege. Bal tan waxaan leenahay kutubu taraajim ninkaasna kolley ma aha, dee umanaanay sheegin, aabihii may sheegin, waa ninkaa. Bal adigu xadiidkana kitaabkeenan kuba le, Abu Daud iyo Nasaa-ina xadiidkan unbu ku leeyahay. Haddaba muxuu yihi faqaala, riwaayadiisi maxay tahi? Fakud min xasanaati maa shita. Halkan imaka aynu soo aragnay riwaayadana fayaakudu min camalihi ma shaa ilaa uqifa lahu yowma alqiyaamati. Markaasaa maxaa la odhanayaa? Faqaal fakud min xasanaati maa shita, ninkani waa ku khiyaansaday, xasanaadkiisi waxa doonta kaba qaada. Eeg, lafdiga Nasaa-ina waa tii imaka aan soo sheegayey in lagu odhanayo lafdigiisu yahay, waana xadiidkana waa wariyo isaga ka wariyey, waa ninkan riwaayadiisa. Qiila lahu hada khaanaka fi ahlika fakhud min xasanaati. Kolleyna hadalku sidaasuu isugu xidhnaanaya, ninkani uu ku khiyaansaday oo ehelkaagii marka la eego waqtigaad jihaadka kuba maqnayde, xasanaadkiisa waxa doonta kaba qaado. Faltafata ilayna rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, markuu xadiidkii sheegu xagga iyagii soo dayey, faqaala wuxuu yihi famaa danukum, malihiinu muxuu yahay, maxaa umalaynaysaa inuu wax ka tegi miyaa umalaynaysaan? Waxba kama tegayo wayo kol haddii lagu fasaxay xasanaadkiisii lagu fasaxay. Baabu suquudi fard ljihaadi can ilmacduuriin, wuxuu u baabaysan yahay suquudi fardi ljihaadi, jihaadka faradnimadiisu ka dhicitaanka ay ka dhacayso can ilmacduuriina, dadkii cudurdaarka lahayo, ruuxii de ama laxaad la-aa ama indhala-aa, dee iyaduba laxaad la'aan, bal dadka caynkaasee macduuriinta ama xanuunsan iyo waxyaalaha dee jihaadkii marka horeba fardiga ahaa, dee fardu kifaayana ahaa, kaa waa ka dhacaya.
Oo isagu markaas hadhitaankan uu hadhayna dee nin jihaadkii ka hadhay isagoon cudurdaar lahayn la mid maaha. Bal dee niyadiisii haddii aanu cudurdaarkani jirin uu niyeysnaa inuu jihaadona, niyada ajrigeedii waa yeelanayaabe. Xadaثna Moxamed ibn Musanى ومحamed ibn Bashaari wlafd libn اlmusanى qaala xadaثna Moxamed bnu Jacfari qaala xadaثna Shucba can Abi Isxaaqa anahu samica Albara yaqulu fi hadihi alaaya. Bal dadku waa dadka garanaysaana Abu Isxaaq, laakiin waa Sabiici un, Camr bn Cabdillah Abi Isxaaq Asabiici imaamkii. Wuxu yidhi haddaba Abu Isxaaq Asabiici anahu samica Albara ayuu maqlay yaquulu xaalu ku qowlayo fi hadihi alaaya. Aayadda uu ishaarayaana waa tan dambe oo laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina iyo de bal aayaddii waa tagmay walmujaahidiina fi sabiil. Aayaddaas isagoo ka hadlaya ayuu maqlay marka de Abu Isxaaq Bara ibnu Caazib. Waxaanu yidhi markaas aayadda markaa uu kaba hadlayay Bara ibnu Caazib, markay aayaddaasi soo degtay ayaa fa amara uu amray rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam Zaydan, Zayd buu amray. Fa jaa wuxuu la yimi bikatifin garab yaktubuhaa xaal uu qorayo aayaddii. Oo dee Zayd ibnu Thaabit wuxuu ahaa dadkii waxyiga qori jiray, bal dadkii ugu badnaa buu ahaa. Cahdigii Abuubakarna isagaa qur'aanka ururiyey, walow aan musxaf keliya la isugu geyn. Dee Cusmaan waqtigiisii markii la soo gaadhayna saddex noo kale ha kulaba jireenbe, laakiin isagaana dee inay qeybtaa horena lahaye isagaa qur'aankii musaaxiftii raggii qoray bay kaba mid ahaa cahdigii Cusmaanna. Haddaba waa katabadii waxyiga. Aayaddani markay soo degtayna isagaa la joogay. Mawaada iyo waxaan Ilaahay inoo dhib yareeye maanta nicmadan aan haysane ee waraaqahaas meel kastaba mutawafirka ku ah, qalimkiina iskaba diyaariya, waxaa doonta ku qoranaysaa may jirin. Kol dee lagu qoro bal masalan garab iyo dee laftaas yar ballaadho lagu qoro, kol harag lagu qoro, kol wax kale lagu qoro. Waa dee sucubadii waktigaa jirtay iyo waxyaalahan wax lagu qoriye nudradeedii kaas buu laba yimi si uu aayaddii ugu qoro. Fashaka uu cawday oo ilayhi ila nabiyi sala allahu alayh wasalam Ibnu Umi Maktuumni, waa saxaabiga muadinkana ahaa, muadiniintii rasuulka kaba mida, Camrun ama Cabdullaahi labadaba laba yidhi, daraarata waa indhala-aantiisa u indhala-aaye. Dee wuxuu leeyahay haddaan indhaqabo waan jihaadi lahaa, waana tan masina la yidhi kaa fadhiyo iyo kuwa iyagu waxa weeyaan jihaadaya masina la yidhi. Dee lamana kala qaadin oo kii macduurka iyo kii kale lama kala qaadin, ee kuwii iyagu fadhiyey ee mu'miniinta ee jihaadka kaba fadhiyey iyo kuwa mujaahidiintii masina la yidhi. Walow dee aayaddu mid kastaba Ilaahay inuu ugu ballan qaaday alxusna ay kuba sugan tahay, taasna ay keenayso dee jihaadkii inaan dee fardu cayn ahayn, base dee fardu kifaayihii horeba saynu u soo maray. Dee xaalooyin gaar oo uu fardu kifa cayn noqdaana waa jirtaa, hore intaa u soo marnay. Haddaba arrinkiiba ugaba cawday. Fanazalat, waxaa soo degay markaas laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darar. Kolley waxaad moodaa daahirka inay aayaddii dib loogu inay aayaddu marka hore way soo degtay, waana tan laba qorayey, hayru uli darar un baan markaa hore soo degin. Markan dambe si dee ay isugu xidhantayna aayaddii haddana nusuulkeedii dib loo soo wada celiyo soo wada degtay waa daahirka. Laakiin dee say axaadiis riwaayaadka kale weliba tan ay kuba sugan oo waliba Zayd ibnu Thaabit riwaayadiisa aan tan imika inoo taalla ahayn, isaga tiisima waa tii bara, lakiin mid baa inoo soo socote. Bal matalan taasoo kale iyo aan ahayn oo Bukhaari saxiixiisa iyo inooguba sugan, iyo halkan riwaayada inoo dambaysa insha allahu tacala bara leeyahaybo hayru uli darar waxa soo degay un waa intan bal istisnaa noqonaysa hayru uli darar baa soo degtay oo ah dadka iyagu qaacidiinta ayaan la sinayn kuwa mujaahidiinta. Waxaa laga soo reebay kuwii iyagu darar u saaxiibkaa, kuwii macduuriintaasan Ibnu Umi Maktuum oo kale iyo dadkaa indhaala iyo dee wixii lamidkaa ee laxaadla ama macduuriin ahaa, oo kuwaasi niyadan khayrka iyo jihaad ay niyeysanyihin haddaanay tani jirin ayaa dee ajrigii ay kuba mudanayaanoo kuwan markaas ma aha, kuwan waa la soo reebay hayru uli darar. Bal kolleyna sheekhaaba raximah llahu tacala halkan sheegaya oo hayra uli dararna waa qiraa'o sabciye ah, in hayru uli darar iyadoo la rafciyanoo markaas saddex adigu waxa weya quraadan toddobadaa kaba mida ayaa hayra uli darar aqriyey, intooda kalena hayru uli darar bay aqriyeen. Khiraasha hadana uu soo naqlinayaayo hayri uli darari laba yidhaah ra'dii laba kasriye, bal markaa ra'da la rafciyana waxay noqonaysaa qaacidiintii bay sifo u noqonaysaa ama bedel oo laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina qaacidiinta hayru uli darari, oo bal matalan iyadii kuwaasoo hayru uli darari qaacidiintaasoo aan ahayn dee kuwa uli dararka Ama dee haddaan bedel kaba bedelana waa la mid, iyo haddii kayra ulidarar la yidhahna istisnay noqonaysa oo laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayra ulidarari aan ahayn kuwa ulidararka ah iyo walmujaahiduuna ma sina. Ayaddaasaa soo degtay oo markaa qolooyinkan iyadiibaa dee waa intaa keli ayaa sooba degtay. Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi, imaka maaha mucallaq, sanadkii hore waa ta aan soo aragnay Moxamed ibn Musane iyo Moxamed ibnu Bashaarba inay Moxamed ibnu Jacfar kaba warinayeen, isaguna Shucba sanadku mawsuul buu ahaa, sanadkii horu tana mawsuul ku yahay, waa sanadkii hore, maaha mucallaq intani. Qaala Shucbatu: wa akhbaranii, waxa ii waramay Sacd bnu Ibrahima can rajuli can Zayd bni Haabitin fi hadi alaaya. Markaa Shucba sanad labaad leh, sanadkiisii hore wuxuu aha can Abi Isxaaqa anahu samica Albara, waana sanadka mutasilka ama mawsuulka ah. Sanad labaad buu imika halkan leeyahay oo ima ah Bukhaariyada intan ma soo dhiganba, qeybtan dambe imika Muslim dhigtay, laakiin riwaayo kale oo Zayd ibnu Thaabit oo cid dariiq kale laguba warinayo, iyadna sanadkeedu mawsuul yahay oo macnahan leba uu soo dhigtay ama Bukhaari wariyey. Muxuu leeyahay sanadkiisa labaad uu yahay? Wa akhbaranii Sacd ibnu Ibrahim, waana Sacd ibnu Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf weeye, can rajulin, waa mubham, ninkan lama soo magacaabin oo waa ninkaa mubhamka ah, can Zayd ibni Thaabitin, Zayd ibnu Thaabit baana ninkaasi kaba warinaya, fi hadihi alaayati laa yastawi lqaaciduun min almu'miniina bimithli xadiidi Albara, xadiidkan Bara oo ah inay markii hore intaa hore soo degtay, haddana markii dambe hayr uli darar, kaas ayuu laba midiyo. Marka matnigu dhib ma laha, matnigu waa kii hore ee waa xagga sanadkun baa wax ku yar sugnaanayaan, waana hadal ba inoo yar dambayn doonaa. Wa qaala ibnu Bashaarin fii riwaayatihi Sacd bnu Ibrahima can abihi can rajulin can Zayd ibni Thaabit. Intana maxay tahay? Labada sheekh buu lahaa imaka Muslim, mida waa Moxamed ibnu Musane iyo midna waa Moxamed ibnu Bashaar. Riwaayada way isku kala duwan yihiin riwaayadan dambe ama sanadkan dariiqan labaad. Ka hore riwaayadiisi maxay? Shucbe marka lasoo gaadho wa akhbaranii Sacd ibnu Ibrahim, markaa Sacd ibnu Ibrahim can rajulin, markaa Sacd ibnu Ibrahim baa ninka ka warinaya mubhamka ah, kaas baa Zayd ka sii warinaya. Ama Moxamed ibnu Bashaar riwaayadiisu maxay ahayd? Shucbe marka lasoo gaadhay inuu markaa yidhi akhbaranii Sacd bnu Ibrahim can abihi, aabihii baa soo galay markaa, oo Sacad iyo ninkii mubhamka ahaa aabihii baa ku dhex jira, Ibrahim bn Cabdiraxmaan ibn Cawf. Sacd ibnu Ibrahima can abihi can rajulin, oo waxa weeyaan aabihii baa ninka warinaya. Waa ikhtilaaf markaa labadan sheekh ee Muslim kuma sugane, bal labadoodaba isu geeyo, kollay labada riwaayaba waxaa ku sugan nin mubhama ayaa kuba sugan. Sanadkana haddii ruux mubhami galo, kolley weliba sanadkii ay kaba mid tahayna, dee sanadka dacfi buu kuba keenaa oo dacfi buu kuba keenaa. Waxaana kolley san dee imika marka la eego musalaxa iyo culimadu ah dee agtooda raajixa ku ah, sanadkani inqidaac kuma sugnaa, ma kala go'na, laakiin waa sanad mutasile, ruux mubhama oon la magacaabin baa ku jira. Dee rag baa jira muxadisiin iyo keyrkood balesa dee xaakim iyana ay kaba mid yihiin, oo dee bacd alfuqahaana iyo usuuliyiin, oo marka san oo kale sanadka ibhaam u soo galo inqidaac kaba cabira ama inuu maqduuc yahay kaba cabira, si wax kala go' yahay ama sanadkii kala go-an yahay. Bal waxaan leenahay ma kala go-ne, sanadkii ruux mubhamun baa kuba sugan. Marka arrinka kale jiraana waxa weeye Muslim kitaabkiisani dee axaadiista musnadka ee saxiixa ayuu warinayay, xadiidkana ciladan baa kuba sugan. Maxaa keenay oo inuu uba soo saaray oo kale? Kolley kitaab aan marar kala duwan wax ka soo naqlino, Qurar lfawaa'id almajmuuca oo Rashiidudiin Ibnu Cadaar kitaabkiisa waa soo qaadayo, dee marka axaadiisa uu weliba maqduucu kaba cabiray ayuu kuba soo daraa. Marka waxaana bal ay tahay oo aan odhanaynaa uun marar horena waan soo aragnaye, sanadkani imaka kii hore ayaynu soo aragnay Bara ibnu Caazib warinaya mutasil inoo ahaa, saxiixna ahaa, ama kani waa mutaabaco. Waxyaalahaasna waxay kaba cabiraan dee yuktafaru fi lmutaabacaati ma laa yuktafaru fi lusuulba. Axaadiista usuusha ah waxyaalo dee laga dhowro ayaa kolkol mutaabacaadkiini maqsuud maaha, cumdadii maaha, xadiid kale un bay dee daba socdaan oy raacayaane layska fudaydsadaayo. Kolkol nin aan keligii marka uu yahay xadiid saxiixa lagaba warin ama aan siqo dee matalan ahayn, saduuq iskaba ah ama bal maqbuula, bal kol kalaam uu kuba sugan yahay, ayaa waxyaalihii dee mutaabacaadka ahaa ama shawaahidda ahay ay kaba wariyaano. Bal markaa midi waa taas. Arrin Kalena waxa weeyaanun xadiidkii wuxuu ictimaadsanayay kaasba weeye, laakiin de si uu sheekhadiisii ugaba soo maqlay ayuu inoo soo gudbiyey Bukhaari, laakiin intan waa ka tago, saxiixiisa kumuu soo saarin. Xadiid kaloo Zayd oo sanadkiisu xidhiidhsan yaho isaguna arrintan un kuba tacalluqsan ayuu dhigtayba wey. Baabu hubuuti ljanati lishahiid, wallahu subxaana watacaala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.